Hadda saddex heer ayaan ku guuleysanay. Waxaan ku guuleysanay inaan isu keenno odayaasha wixii banaanka jiray iyo wixii joogo inaan isu keenno. Qodob buu ahaa. Qodobka labaad waxa waaye in xabadda la joojiyo, taasna waa ku guuleysanay. Qodobka saddexaadna waxa waaye in sabeen la isku xiro, sabeen la isku xiro waa ku guuleysanay. Marka hadda gogoshii weyn oo aan noo dhiman oo lagu wada hadli lahaa, qof wuxuu qabo ku hadli lahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtaa waaye, annaga waxaan nimid wefdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiiro federaalka ah iyo xildhibaano federaalka ah iyo xildhibaano dowlad goboleedka Jubbaland ah ayaan ahayn. Bishii 9-keedaan kusoo degnay. Dagaalkan wuxuu bilaabmay bishii 5-teedii. Adii asoo dhowr beri socdaan nimid oo horteena oo odayaal nabad isilqaamay oo nabade oo deegaanka ay galeen habad joojin oo 5 maalmood ah ay qabteen. Marka shantii maalmood oo saddex laba beri ka qabsoonteen tagnay annaga. Marka hadda waxa weynaa noo qabsoomay.
Waa gartay. Maxaa laysku hayaa marka hore?
Wallahi dee waxaan horta dagaalka moogtahay, dad haddii isla degan yihiin, deris ay yihiin oo reer wadaag ay yihiin, waa isdagaalayaan moogtahay markasta. Marka hadda waxaa la isku dagaalay waxay ahayd adi wax saas u weyn ma ahayn, wixii Soomaalida isku dagaali jirtay isku dagaalay.
Waa gartay. Dhinacyada markay ishayay ilaa iyo hadda yaad kulama kala yeelateen si arrintaasi loo xaliyo?
Wallahi dagaalo waxaa isdagaalay saddex qabiil ay ahaayeen oo laba qabiil iyo waxay ahaayeen saddex qabiil. Saddexdiiba waa aragnay, waa la kulanay, sabeena isku xireen. Marka hadda saddexdii qabiil waa isku sabeen xireen oo hadda meel fiican wax noo maraa. Qodobka tallaabadii labaadaan u gudbi rabnaa.
Maxaa ilaa hadda lagu heshiiyey?
Wallahi waxaa lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo, nabad la qaato, wadahadal la isugu yimaadaa lagu heshiiyey oo fadhi weyna wixii la tabanayo meesha lagu sheegayo fadhiga gogashaan saasa dhignay. Hadda ilaa wixii hore waxay ahaayeen xabad joojin iyo dad isu keenid iyo waxaasay ahaayeen. Shalay iyo maanta ayaa sabana la isku xiray. Marka qaybtii labaadaan u gudbaynaa beri haddii Ilaahay yidhaahdo oo wadahadalka.
Waa gartay. Dadaalada aad wadaan iyo rajada aad qabtaan intee bay dhan tahay?
Wallahi waa fiican tahay, rajo Ilaahay ma quursanayno, rajada waa fiican tahay, aaday u fiican tahay. Haddaba waxaan ku guulaysanay ilaa aan tagnay dagaal ma dhicin. 15 cisho maanta inoo ahayd. Marka alxamdulilah waxa weynaa noo qabsoomay, habad joojinteena shaqaysay. Marka ilaa hadda maanta laba qolaa sabeen isku xirtay, shalay laba qolaa sabeen isku xirtay. Marka aaday u fiican tahay. Marka hadda rajo aada u weyn aan qabnaa.
Goobihii wax ka dhaceen ama laysku qabtay oo dhibta ay ka dhacday yaa hadda gacanta ku haya?
Wallahi dee mar haddii la isdagaalo, meel la isku dagaalo, cidba unbaa ku harayse. Laakiin hadda baddaas ma geli kara ani, laakiin waa ku dhex jirnaa sidii aan u nabadeyn lahayn oo gogol isugu keeni lahayn. Hadda marka hore waaba la kala taagnaa, hadda waa la isla joogaa magaalada oo odayaashooda waa isla joogaan, saddexda qabiil odayaashooda waa isla joogaan. Beri wixii ka bilaabma gogoshiyaa fidsan, dad isu aruurin iyo waxaasaan gelaynaa. Kadibna waxa waaye ciidamada si loo kala qaadi lahaan ka shaqaynaynaa. Marka saas waay wadahadalkaan bilaabaynaa. Qofku wuxuu qabo si uu u sheegto, annagana dhexdhexaad u nahay.
Waa gartay. Dhinacyadu iyagu markaad dhegaysateen maxay idin leeyihiin dhankooda?
Wallahi dhinacyada qol kasta waxa waaye nabad way rabaan, qolo aan nabad rabin ma laha. Dadkan shaydaana isku diray, wax hadday milahan la iskuma dagaalin. Mada wixii dhintay waa dhintayna Allah u naxariista, wixii dhaawacna Allah bogsiiyo. Laakiin adiga wixii lasoo mara hadda waa naga ogolaaday inay isku sabaan helaan oo Soomaali dhaqankeedii waaye, markii wax la laayaa la isku sabaan helaa. Marka taasay hadda socotay, dhib ma laha, waana heshiin doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagana inta ay ka heshiinaan ma soo baxayno haddii Ilaahay yidhahdo, waqti kasta hanuu qaadato. Laakiin hadda rajo badan aad u badanan leenahay, 100% ah.
Waa gartay. Inta heer ee kala duwan ee hadda idin suura gashay waa intee heerara haddana idin dhiman oo si aad hawshaasi dhammaystirkeeda aad ugu guulaysataan?
Wallahi hadda saddex heer ayaan ku guuleysanay. Waxaan ku guuleysanay inaan isu keenno odayaasha wixii banaanka jiray iyo wixii joogo inaan isu keenno. Qodob buu ahaa. Qodobka labaad waxa waaye in xabadda la joojiyo, taasna waa ku guuleysanay. Qodobka saddexaadna waxa waaye in sabeen la isku xiro, sabeen la isku xiro waa ku guuleysanay. Marka hadda gogoshii weyn oo aan noo dhiman oo lagu wada hadli lahaa, qof wuxuu qabo ku hadli lahaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, adiga iyo wafdigaaga, annagoo Allana idinkaga baryayna in hawshaasi sidaa jeceshihiin iyo sida Soomaali ay jeceshahay iyo sida inta wanaagga jecelba inay idinkugu dhammaato, fariintaada guud ee warbaahintan qaranka aad kusoo gabagabayn lahayd maxay tahay, aad uga faa'iidaysanayso adoo si hoose iyo si gudba ula hadlaya shacabka Soomaaliyeed ee halkaa isku hor fadhiya ee dhibaatadu ay dhex martay?
Fariinta guud waxa waaye, horta waxaan marka hore u mahadcelinaya odayaashii naga horeeyo deegaanka ayo isilqaamay oo horteena galeen u mahadcelinaa. Fariintaan u dirayna waxay tahay labada saddexda beelood oo dagaalka ka dhaxay inay nabadda qaataan, sabaanta la helay raacaan, qofna yuusan mar dambe wax ku noqon dagaalkaas soo noqon. Marka inayna xishmeeyaan oo sabeyntii iyo soo ku helay dhab laga dhabaya practical loo gudbo, hoos loo daadejiyaan rabnaa. Mee sabeynta dada odayaala isku helay mugta, waxay u baahan tahay in hoos loo daadejiyo, hoos u daadejiyaan. Marka dadka reer Luuq waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi garab nagu siiyaan, dhammaan Soomaalida oo deriska ah inay garab nagu siiyaan aan ka codsanaynaa.